Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn go-aan ay ka gaartay xidigeeda Harry Kane, islamarkaana qalinka ay ku duugtay xidiga markaasi inay iibin doonto, sida ay kusoo waramayso shabakada Daily Mail. Macnaha naadiga kubadda cagta Tottenham iyo wiilkan khilaaf baa jiray ka hor inta uusan imaanin Mourinho. Dabcan xilciyaareedkii hore dhammaadkiisa marka la eego, wax walbana waxay kasoo bilowdeen markii uu ogaaday wiilkan inay adag tahay Tottenham inuu kula guuleysto. Macnaha waxay tahay xidiga meel wanaagsan buu isagu gaaray, dabcan horumar buu ka sameeyey, goolalintiisu aad bay u fiican tahay, taya cajiib buu leeyahay. Laakiin dhammaan waxyaabahaasi waxay ka yeeleen xidig markaasi aan la dhihi karin kuwii ugu ficnaaya soo maray dunida kubadda cagta, sababtoo ah marka uu iska casilo dunida kubadda cagta, waxa ugu weyn ee lagu soo xasuusanayo ama maxfalada ama marka meelaha la isugu yimaado FIFA ama haliyada markaa kooxaha markay meel isugu tagaan, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: xidig hebel imise koob buu ku guuleystay? Imise Champions League buu final gaaray? Imise xilciyaareed buu markaasi isagu Champions League isagu qaaday? Imise horyaal buu haystaa? Naadiyadee uu usoo ciyaaray? Dabcan xidigan waxay tahay naadi Tottenham la yirahdo buu usoo ciyaaray. Waa sax, waa goolalyo cajiiba, laakiin haddana isagoo daadaa jira hadda markaa sodomeeyo kusii dhow ayaa haddana xidigan koob uusan ku guuleysan. Marka la eego Tottenham wax kooba kulama guuleysan. Tani waxay keentay marka wiilkan inuu fakero, isla markaana waqtigii Pochettino dhamaadkiisa isagu go-aan uu ku gaaro xilciyaareedka haddii uu dhammaado. Wuxuu yidhi: "Anigu haddii aan koob ku guuleysan Tottenham waan ka tegayaa." Hadda wararkii ugu dambeeyay ee waxay soo baxay waxay tilmaamayaan Tottenham inay ogolaan doonto xidigan markaa in uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Spurs, uu ka baxayo, laakiin haddii uu yimaado dalab ah 150 milyan oo ganiga sterlinka. Saas bay ku waramaysaa Daily Mail. Macnaha waxay tahay Harry Kane Tottenham way diri doontaa, laakiin ma dooneyso marka inay khasarto. Waxay diyaar u tahay markaasi iyadu ma degdegi doonto, heshiiskiisa waqti dheer buu markaa isagoo kula jiraa, dhibaato badan kuma qabi doonto. Dhibaatada laacibka iyo weliba naadiyada doonaya ayaa qabi doona. Marka la eego xidiga naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham, waxaan dhihi karaynaa horto dhaqaale ahaan faa'iida ayay ugu jirto marka la eego, sababtoo xidigada ayay raabay soo keensan karaysaa. Naadigana hadda musharax maaha marka la eego inay ku guuleysato horyaal ama koob, maxaa yeelay 3 sano ayuu ugu yaraan haystaa ninka la yiraahdo marka Mourinho waqtigii uu imanayna loo saxiixay. Sidoo kale saddexdaas sano inuu ku dhiso koox xoogan islamarkaana tartami karaysa. Macnaha 150-ka milyan xidigo dhowra ayuu ku heli karayaa, islamarkaana safka Mourinho lagu keeni karaya. Laakiin Spurs marka la eego, Kane ayaa laleeyahay hadda waa ka tegaya oo 150 milyan ayay ku ogolaan doontaa xidiga. Naadiyo dhowr ayaa raadinaya, naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona muddo dheer bay raadinayeen, laakiin uma badna 150 milyan inay ka bixin doonaan xidiga Harry Kane, iyagoo hardankooda iyo weliba culayskooduba isugu geyn doonaan labada xidig ee dacyarada ee Haaland iyo weliba markaasi xidiga Harry Kane. Dabcan Kane waqti badan ma qaadanayo marka uu tago, waxaa laga yaabaa in hore uu kala qabsado sababo ku aadan da-diisa iyo khibradiisa intuu garoomada kusoo jiray. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay, arrinta lagu xisaabtamayana waxay tahay da-da laacibka. Marka laacib adiga da-diisu ay tahay 22 sano ama 20 sano aad qaadatid adiga 150 milyan, macnaha 15 xilciyaareed ugu yaraan waa ku ciyaaraya marka la eego, ama 12 xilciyaareed marka la eego. Waana waxa ugu weyn ee naadiyada isku dagaalayaan, islamarkaana ay rabaan mid kastaba safkeeda inay ku geyso laacibka, islamarkaana sinaba aysan uga tanasulin. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham xidigan naadiyo dhowr baa ka doonaya. Marka Ingiriiska oo kale, naadiga kubadda cagta Man City, Manchester United hore u raadinaysa, weliba laacib sidaas raadinaysa. Waxay tahay markaa fursad hadda ay ku heli karayaan naadiga kubadda cagta City bedelka Aguero. Naadiga United fursad ay ku heli karayso marka la eego xidig weeryahana in ka yar Liverpool oo aan loo badinay marka la eego laba Manchester marka la fiiriyo. Marka Tottenham xidiga Harry Kane diristiisa maxay kula tahay, daawad adigu? Naadiga kubadda cagta Manchester United xalay tor wacdara ay sameysay. Sidoo kale naadigu marka laga tago guud ahaan jawigeeda waa iska taqaanaayo, naadigu marka la dhaliilo xaalku waa ku xumaada la yirahdo, haddana waa soo kacayaan, hore waan uga hadalnay. Laakiin waxaan rabaa keliya dhinaca kale inaan ka hadlo oo ku saabsan xidiga Bruno Fernandes. United waxa uu ku tilmaamay haliigeedii hore ee Paul Scholes xidiga isagu inuu yahay hogaamiyaha kooxda, islamarkaana wax kastoo kooxda bedelay, weliba xitaa heshiiskii ugu fiicnaa ee kooxda ay gashay sanadihii lasoo dhaafay ayuu ku tilmaamay. Ficlan waa sax marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United sida markaas wiilkan uu bedelay, haddii ay noqon lahaayeen naadiga markaas siday ugu dagaalayso, sida laacibka naadiga uu u bedelay iyo weliba sida macalinka iyo weliba xidigahaba uga yeelay inay tartami karaan, in rajo ay ku jirto. Wuxuu Solskjaer hadalkiisa kusoo koobay, wuxuu yidhi: "Gool Uu dhaliyo wuxuu doonayaa mid kale, kan kale haddii uu dhaliyo wuxuu doonayaa gool kale. Macnaha laacibkan roox baa ku jirta, macnaha wuxuu muujinayaa inuu leeyahay rabitaan ka weyn marka la fiiriyo kuwa kale. Macnaha hami aysan lahayn xidigaha United ama hamigooda uu xadadan yahay. Sidaas daraaddeed mar kasta oo hamigaada uu weyn yahay, waxaad gaaraysaa horumar. Hamigaaga marba haddii uu soo daciifo, wuxuu noqonayaa waxa ugu dhibaatada badan nolosha marka la eego, sababtoo ah adigu waxaad wax ku gaari karaysaa raqba, rabitaan, hami waa muhiim markaasi. Sidaas daraaddeed Bruno waxaa xidigaha Manchester United aysan lahayn ee u keenay, waxaan dhihi karaynaa waa hami ama hami ka weyn kii ay lahaayeen marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen wiilku, dad baa kule Bruno dee ma aha laacib, yani markaad fiirisay rikooradiisa, rikooradu been ma sheegaan. 58 kulan baa laga hadlayaa iyo 52 laga hadlaya marka la fiiriyo rikoor ahaan. Marka ma dhihi karaysid adigu naadiga kubadda cagta United waa sidaas oo xidigeeda Bruno saameyn kuma laha. Saameyn buu ku leeyahay. Premier League maalintuu yimid ilaa hadda xidig ka badan marka la fiiriyo ma jiro isagu. 10 gool baa laga hadlayaa, 10 gool baa lagu leeyahay ayuu ka sarreeya midka ugu soo dhow baa la tilmaamaya. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa xidigan inuu qadax yahay, kubadda uu ku abuurayo, caawinaya, haddana dhalinayo. Macnaha keliya caawin maaha oo gool ma dhalin ma dhehaysid. Weeryahanada waa uu ka fiican yahay marka la fiiriyo. Haddaad fiiriso weeryahano badan, iska daa kubada abuurayaale, xidigo weeryahana buu ka fiican yahay marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona warbaahinteeda shalay toore waxaa laga hadlayay Dembele, ninkan isagu inuu yahay midka la degay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan waxay xasuustaan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ahayd goolkii markaas isagu uu lumiyey ciyaartii 3-0 Liverpool garoonka Camp Nou la geystay, isla markaana xilciyaareedkii afarta remontada Liverpool ay kusoo noqonaysay. Waxaa jirtay fursad ciyaartu 3-0 ay tahay, waxaa la siiyey Dembele iyo weliba Alisson Becker. Wuxuu cunay laba jeer labadaas gool, ama ugu yaraan goolkaasi. Fursadii dambe uu isagu cunay xidiga Dembele waxay ahayd fursad la isweydiiyey ciyaarta kadib. Wuxuu yidhi waxay ahayd goolka isagu Messi wuxuu yidhi ciyaarta kadib goolkaas waxay ciyaarta kadib Messi wuxuu yidhi goolkaas waxay ahayd inaan dhalino ugu yaraan, isla markaana aan dhalino, laakiin kama faa'iidaysan buu yidhi. Sidoo kale hadda ayaa dib loo xasuusanaya, waxaa jirtay kulankii PSG gool xaqiiqi ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkan uu u dhigay ninka Messi, isla markaana ay dhalin lahaayeen ciyaarta waqtigaas gool iyo waxba bay ahayd. Haddii Barcelona goolka ay ku dari lahayd, wax kasta way isbedeli lahaayeen hubaal, sababtoo ah nafsiyan PSG oo fiican ayaa gool koowaad laga dhaliyay. Haddii gool labaad loo celiyana, maskixiyan hubaal saameyn bay ku yeelan lahayd kooxda kubadda cagta PSG o waxay noqon lahayd wax kasta marka inay burburaan. Marka warbaahinta Mundo Deportivo iyo midda kale Sport waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga Dembele waa la degayaa, markastana kooxdu horumar ayaa la filayay, laakiin dhib ayuu ku noqonaya iyo dhibaato, kooxduna wax badan horumar lama sameynayo. Adiga maxay kula tahay daawada? Sii share garee, saxbadeen la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa
In aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.